Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Saacan waa 4 saac subaxnimo, ma fahanteen? Aan leeyahay bal ka warrama jadwalka jad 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 maxaa la dhahaa, ka warrama jadwalkaas maanta suu egyahay. Igu qaata hadalkaygaasi gorgortan camal. Ka warramaan taaganahay saan xaalkan meeshaas hadaa gashidaa lagugu dilo, qofku og ma laha. Anoo wax duubaya, wiil dariskeyga wuxuu dhahaa, "Baa mari karaa?" Cadaan. Waxaan ku dhahaa, "Adiga iga horeeyaan," dhahay. Horta surka adaa lagugu soo dhuftay, kadib anigaan ku xigsaday. Intaasna waa kaftan. Hadda saaka xaalkaasa ka jira magaaladeena, ma fahanteen? Haye, socaan taagana, soco abo, soco, maca salaama. Marka xaalkaasaa ka jira magaaladeena iyo meeshaan degana ka daagiska ilmihii markaa kala geeyay xanaanadii. Hadda waa kan hee, halkan is cajabiyey ka aniga muraayad wad ana kala celin kara moogi, muraayad I love aan ku ahay. Kawaran idin dhahay, jaakatinkeedu dhar leeg anu dheer leeg. Kadib maanta waxaa loo socdaa guriga hooyadii, kadibna iskuul aa lasii aadaa. Waxaan taanaada iska geeyay nakeena aan taagana, gurigii aan u socdaa. Waxaa la ilaahay guriga gaarsii. Markaan meelaha xanaanada kala geeyo, farxad wuu aan dhahaa, aan ku dhahaa waa ordaya. Orodkaas waxaa keenaya fiidiyoga ayaa dheeraaday. Kadib fiidiyoga cabar ordisiina meesha daaya aan kusoo rafaada, haddana usii socdaa aan idin leeyahay. Haddee wadadan wada la bartay noqotay, ma fahanteen? Waa kaas, ka warama idin leeyahay. Gaarigi galana tartiib u soconaa, isaga caqligiisa yaqaan, tartiib u soconaa, ma fahanteen? Ugu dambeyn markaan waxaan soo socdaba guriga imid. Haa, waxaan idin leeyahay qabow dartiis daal dambe. Waa kan guriga imid. Hadda maanta waxaan rabaa walaasha isbitaalka soo baxday inaan soo booqdo, guriga hooyo aado. Hadda soo dhawaada idin leeyahay. Kadibna ninkaasaa guriga maanta jooga oo ballan dhakhtar leh, aabihiisa wadi raba aan taagana. Aniga shaqadaas kuma jiri. Haddee guriga hooyo aadaa, kadibna waan ka tegaa guriga hooyo, iskuulkaygan toos u aadaa idin leeyahay. Soo dhawaada, boorsadeeda xambaarsanahay. Haddee wakaasa idin leeyahay, war badan haan ma buuxshee, wax qabadaa wax buuxshe ma lihi jirin. Ana Soomaaliga si fiican aan isku fiicnayn, laakiin dantaa kugu qasbaysa haddaad social media soo gashay inaad dalan dalantid, ma fahanteen? De warku wakaas waa dhamaada. War maan la wadi lahaa, waa dhamaada warkii. Nin halkaasna filna u socda. Alla, waxaan idin leeyahay ubaxaas bacda ah, warqada ah si u sameysan la yaaba aan taaganahay, laakiin inkastoo iska qurxoon yahay. Hadda ninkaas TV wuu la dagaaltamaa, filim fiican u socdo ku socda, filna ku socda. Marka waa kaa, soo dhawaada. Waa soo baxay, kadib guriga hooyaa imid, hiiskiyaan sugayaa. Maxaa lahaa, jaranjar ma kori kariyaan dhahay. Anaa rabta inaa shiilmaan dhahay. Maya, namba 6 ay degan tahay. Allaha ka Allah, hiiska lee raaci kara. Haye gaabe, waa tana idin leeyahay. Naag gaaban easy not easy ma la dhihi jirin. Naag gaaban caqliyaa ku aasan ma maqli jire ama aan yar isku tuure. Haye, ka waramaa idin leeyahay. Wejigeyga basaarada ka muuqata. Marka iska dulqaatahe, orod iyo waxaa lagu jira baraf kala orodkiisa lagu jiro, ma fahanteen? Walaashay rabo dhakhtarka laga soo ka warramaa idin leeyahay. Naag dheer ma u ekahay mise naag gaaban ahay? Maxay igu tirin lahayd ad hadday aragtida aan ku taagnaa? Hadda meeshaan ka bixi lahaan fiirna, waa ka halka ka bax, halkan laga baxay taagna. Guriga hooyo madaa la soo duubi karayn, haddee waa iska dhaafay, halkaasoo ku jara video. Kadib waxaa lahay, "Abaay, gaajo maa ku haysa? Baastadan cuna." Alla dhawaan dhata. Ugu dambeyn ba iskuulkayga imid. Kadib waa kan iskuulkayga aan imid. Iga taban daalanaan dhahay wadnaha qumanka.